Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ergooyin gobollada iyo degmooyinka dalkee kala duwan isaga yimi iyo sidoo kale laamaha dabadda ee xisbiga Waddani, marti sharaf, madax dhaqameed, taageerayaal iyo bulsho aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen furanka shirkaasi. Waxaana ibafurka shirku uu ku bilaabmay mas-uuliyiin iyagu ku soo biiray xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sidoo kale Jaamac Shabeelle iyo xubno kale oo laamaha dabadda ee xisbiga Kulmiye hore uga tirsanaan jiray. Waxaana jawiga iyo sidoo kale hadalka mas-uuliyiinta ku soo biiray ay u dhignaayeen sidan.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reerkoodii oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Waddani. Waddan waxaa la rabaa nolosha inay waasiciyaan, baasha waasiciya. Xisbi aad u weyn, xisbi aad u weyn oo guud weyn ayaa ku soo qulqulaya. Xisbiyadeedu
Ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejinaya. Waxaan maantana markhaati ka ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Xirsi Xaaji Cali xil ku wareejinaya. Waa taariikh intii u dhaxaysay wixii khaldamay lagu saxayo. Waxaanan filayaa Suldaan Maxamuud Guuleedow inaynu dhammaanteen wada sixi doono khaladkii dhan walba ka yimi ayaa sababay in aqoonsigu inaga raago. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha ku simo inuu noqdo madaxweynaha aqoonsiga keenaya.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbigaasi oo isugu jiray xildhibaano, hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen islamarkaana ka warrameen xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo haatan, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin xisbiga Waddani dhaba cusub jeexi doono dimuqraadiyadda iyo hanaanka xisbiyada Somaliland. Maanta shirkeenna iyo natiijada ka soo baxda waxay shacbiga Somaliland tusi doontaa in xisbiga Waddani yahay xisbi bisil oo haldoorkii Somaliland ina joogto ina ku soo socoto. Hadalka siyaasiga maanta halkan waxaa inooga jeedin doonaa madaxda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, laakiin waxaan halkan ka bixinayaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan xisbiga iyo taariikhdiisa. Xisbiga Waddani waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana aasaasay siyaasiyiin hormood u ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa xisbiga Waddani loo aasaasay inuu waddanka ka abuuro isbeddel siyaasadeed oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad, raje iyo mustaqbalna u abuuro bulshada reer Somaliland. Muddadii uu xisbiga Waddani jiray, Waxa uu ka qayb galay doorashadii koowaad oo ah doorashadii ururnimada oo ugu soo baxay xisbinimo, kuna guulaystay golayaal deegaan iyo maayaro. Doorashadii labaad ee xisbiga Waddani galo waxay ahayd tii madaxtooyada ee 2017-ka, taasoo uu ku guulaystay codadka inta badan gobollada. Doorashadaasoo uu xisbiga Waddani helay wax ka badan 40% codadka guud ee waddanka oo dhan, waxa ay muujisay inuu xisbiga Waddani yahay xisbi kobcaya oo hore u socda. Intii ka dambaysay doorashadii 2017-kii, waxa uu xisbiga Waddani sameeyey dib u habayn aad u baaxad weyn oo uu ku sameeyey habka maamulka, maaraynta siyaasadda iyo guud ahaan habmaamulka xisbiga. Waxa uu abuuray nidaam maamul oo si fiican u hana qaaday, waxaanu tababar iyo tayeyn u sameeyey shaqaalihiisa waaxaha maaliyadda, saxaafadda, cilmi baadhista. Waxa uu abuuray hab xog ururineed oo computerized ah. Waxa kaloo uu hirgeliyey qorshaha xubinnimada rasmiga ah ee membershipka xisbiga. Isbeddelka maamul ee uu xisbigu sameeyey waxay si fiican uga muuqatay hannaankii hufnaa ee uu galay doorashadii isku sidkanayd ee 2021-ka 31-kii Mey ee dalka ka dhacday. Doorashadaas oo ahayd doorashadii saddexaad ee uu xisbigu galo muddadii uu jiray, waxa uu xisbigu ku guulaystay 31 mudane, taasoo ka dhigtay xisbiga ugu ballaadhan golaha wakiilada, waddadana u xaadhay inuu hanto shir guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu maanta fadhiyo walaal.
Markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen baan aada ugu faraxsanahay, xisbigana ugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddida qabanqaabada oo iyaguna nala uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddigu.
Inka looga fadhiyo inay dhidibada u taagaan oo ay rumeeyaan waxa shacabka Somaliland ka dhex buuxaya, oo ah in aanu dalkan u qalmin halkuu maanta taagan yahay. Waxaan maanta gacantiina ku jira inaad jiho cusub u jeedisaan siyaasadda dalkan oo abuurtaan waddaniyad iyo lexejeclo ku saabsan hoggaanka dalka. Maanta waxaynu la soconnaa dhammaanteenba inuu xaaladda dalka ku sugan yahay ay tahay halkii ugu hooseysay intii ay Somaliland jirtay. Waxaynu kaloon ognahay xaaladda dhallinyarada Somaliland ku jirta halka ay tahay, kuwaas oo u baahan mustaqbal in loo abuuro oo laga saaro rajaxumada ka haysata dalkooda.
Yaasha salaam baan idinka gaadhsiinayaa dhammaantood, salaam baa idiin soo dirayaan. Waxaana rajaynayaa xisbiga Waddani rajada weyn ee baxday inay ku timiday dadaalkii mudanayaasha golaha wakiilada oo qoortii xisbiga ee waxoogaa sidaa u foorartay sidaasay ka dhigeen. Tii xisbiga Kulmiye sidaa u taagnaydna mudanayaasha golaha wakiiladaa sidaa u foorariyey. Waxaana rajaynayaa inay guushaas sii socon doonto. Walaalayaal, maanta halkan waxaa ka qormaysa taariikh baa ka qormaysa. Maalmo dhoweydna taariikh baa qorantay. Sideedaba kursiga fuulistiisa Burhaan baa ka horraysaa. Burhaanta kursiga ka horraysana waxaa laga gartaa korka golaha wakiilada. 2016kii markii inuu Kulmiya guulaystay ay dhoweyd, wuxuu ku guulaystay shirguddoonka golaha wakiiladu ku guulaystay. Maantana xisbiga Waddani inuu bisaylkii guushiisu ay dhowaatay 2021 wuxuu ku guulaystay shirguddoonkii golaha wakiilada. Waa halka laga garto hadba xisbiga helaya doorashada. Adduunyadana waa sidaas oo kale, oo doorashada dhexaa laga gartaa saamaynta musharaxa soo socda.
Mar kale qaar ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sidana.
Dad badan oo aftahama ah baa halkan ka hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii hadal nin yaqaanaa kaaga horreeyana wuu ku caydheeya, hadduu kaaga dambeeyana waa ku ceebeeya.
Meel saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka hadlay oo hadalladii aynu ogeyn uu ka yidhi, ninka hadal u kaalmooda waxaan u malaynayaa waa un xaaluf daaqoo wax uu ka haleelaa waa wax aada u kooban. Waxaan odhanayaa, waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno marxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Isbeddelka waxaa sameeyaana waa dadka. Haddii ay inaga wada muuqatay tabashadaas iyo qayladaa dheer, waxaan shalay dhegaysanayey salaadiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan ka tirsan beel ka tirsan beelaha Hargeysa iyo Saaxil iyo Togdheer intaba dega oo aad iyo aada u hadlaya. Waxay runtii hadalladoodaasi ahayn hadallo qiiro badan abuuraya oo maanta dadkii mageynada ahaa ee dhowristooda cid waliba xilka ka saarayd ay ahaayeen waxay muujiyeen qaylo dheer. Waxaan ku kabayaa intii halkan laga yidhi, marda intaas inoo muuqato isbeddelkan uu gacmaheenna ku xidhan yahay, diyaargarowgeeda in laynaga helaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa diyaargarowgaas inaynu ku gaadhno dadaal iyo qorshe iyo wanaag iyo innagoo aan dadka kala dilin oo leh qorshaheenna iyo barnaamijkeenna, innagoo deggan oo dulqaadkeenna leh, innagoo og tacadiyadii uu guddoomiyuhu ka sheekaynayay ee saxaafad taabatay ee afta.
Xisbiga Waddani waxa uu soo kordhiyey saaxad isla xisaabtan iyo in la dabaqo hannaanka mucaaridada saxda ah ee ku dhisan toosinta baylaha qaranka, iftiiminta goldolooyinka danta qaranku ku jirto iyo kaalingalka nidaamka mucaaridada aqoonta ku dhisan ee aan ku dhisnayn cayda, aflagaadada iyo naca bulshada la dhex dhigo, siduu xildhibaan Sheekh Siciid sheegayay hadda. Si aad u dareentaan kaalinta korriin ee xawliga ah ee xisbiga Waddani ku tallaabsanayay, waxaa tusaale nooga soo qaadan karnaa in xisbigu isagoo 4 jira uu galay doorashadii madaxtooyada 2017-kii, helayna in ka badan 40%. Xisbiyada mucaaradka ah ee inaga horreeyey ma jiro mid kaalintaas gaadhay, waxaana u saamaxay waxay ahayd barnaamijkiisa siyaasiga ah ee uu la yimi ee ku salaysnaa wadatashi, isqancin, dood hufan, lafagurka iyo ku qanaca bulshada ee barnaamijka xisbiga. Maantana waxaa xisbigu u ballan qaadaya shacbiga inuu mar labaad shacbiga reer Somaliland soo hordhigi doono barnaamij siyaasadeed oo ka turjumaya danahooda iyo baahiyahooda bulsho. Walaalayaal, doorashadii dhacday 2021-kii ee isku sidkanayd waxay ahayd mid taariikhi ah oo uu xisbigu ku muujiyey awooddiisa, taageeradiisa iyo kalsoonida uu ka haysto shacbiga. Waxay muujinaysaa in arrintaasi ku timid tacab iyo tamar badan oo xisbiga dib loo geliyey, waxayna caddayn u tahay in xisbigu isu diyaariyey hanashada kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibbaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Da' ahaanna labaduba way iga wen yihiin.
Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Isku soo wada duuboo, jawiga siyaasadeed ee xisbiga Wadani ee kulankani maanta shirweynaha labaad uu ku furmay waxa uu ahaa mid si aada uga duwan xilliyadii hore, waxaana muuqday islamarkaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin xisbiga haatan ka mid noqonaya, waxaana meesha mar keliya bedeshay fariinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka siday Maxamuud Xaashi Cabdi, oo la sheegay inuu si rasmiya xisbiga ugu biiray, islamarkaana haatan dhowaan la filayo inuu heshiiskoodu hirgalo. Waxaana uu jawigu mar kale ahaa sidana.
Fariin idinka siday Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga waaweyne asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya, wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga horteed ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaan.